Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Ku diirsada maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaa ku diirsada.
Barnaamijka Maan Hadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkan ama maanta idinka imaanaya stuudiya Daljir ee magaalada Garoowe, inta badanna toddobaad walba aan ku eegno mowduuca markaas ugu weyn ee taagan, haddii Allah awoodda la ogolaado. Asbuuca kan waxaan uga hadlaynaa maamulada Puntland iyo Somaliland oo lagu bartay inta badan inay ku dagaalamaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa dhowaanahanba arrimahaasi ay mar kale taagnaayeen. Arrintii ugu dambaysayna waxay ahayd in gobolka Sanaag intiisa badan uu ka baxay gacanta maamulka Somaliland, iyadoo saraakiil iyo ciidamo fara badan oo ka tirsanaa, horey uga tirsanaa maamulka Somaliland, dadka deegaankaasna ahaa, ay Puntland kusoo biireen, iyadoo qaybo ka mida gobolkaasna la sheegay inay qabsatay jamhad uu hogaamiyo Korneyl Caare. Waxaa arrintaasi kulul uga hadlay, weliba si aan horey looga baran, taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland Nuux Taani, hadalkaas oo saameyn weyn ka dhex dhaliyey dadka Soomaalida. Iyadoo ay sidaas tahay, waxaa barbar socday in madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqay in uu Somaliland wadahadal la gelayo. Taas keliya ma ahane, weliba uu heshiisiinayo oo Garoowe shir loogu qabanayo, haddii ay yeelaan weeye, Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Wadahadal ma suuroobi karaa? Wadahadal noocee ah ayaase dhex mari kara Puntland iyo Somaliland, maadaama ay dad iyo dal isku hayaan? Sanaag in Somaliland lagala wareega inteeda badanse saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa xiisadii labada dhinac u dhexaysay? Arrimahaas baan falanqayn doonaa haddii Allah awoodo la ogolaado. Barnaamijka stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe ayuu idinka imaanayaa. Dhammaan efemyada Raadiyo Daljir ayaa si toosan noogala socotaan, Facebooka iyo baraha bulshada ee Raadiyo Daljir iyo website-kana toos ayaad noogala socotaan. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya dad arrimahaas xoogaal u ah. Waxaa ka mid ah siyaasiga Maxamed Cali Ciise oo Gaalkacyo lagu naanayso, kuna sugan magaalada tan Garoowe, aqoon-yahan Cabdirasaaq Shirwac oo isaguna ah aqoon-yahan jooga dalka Ingiriiska, Injineer Maxamed Xasan oo Qawaacid isna lagu naanayso, xog badanna ka haya arrimaha Somaliland, iyo Abukaate Cawad oo isna jooga magaalada Muqdisho. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Waayahay. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhegaystayaasha ayaan iyagana fursad siin doonaa. Waxay si toos usoo wici karaan laynka 84 49 48, waa 49 48 oo 84 ah. Sidoo kale codadkooda WhatsAppka ayay noogu soo duubi karaan. Aan horey u gudagalo tan wadahadalka, aan ku bilaabo siyaasi Maxamed Cali Ciise, Gaalkacyo lagu naanayso. Ee Garowe ayaad joogtaa, xoogaal baad u ahayd arrimahan. Maxaa lagu qiimeyn karaa hadalka madaxweynaha Puntland ee ah in Somaliland iyo Puntland ay wadahadal yeelanayaan?
Bismillaah, waa arrin fiican. Waxaa lagu qiimeyn karaa dadku bini aadamku marra waa kala mabda'yo duwan yahay oo waa ishayaa, marra waa heshiinayaa oo nabad buu ka wada hadlayaa iyo danahooda iyo horumarkooda. Sideedana wadahadalku isma la eko, isuma eka. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa god godobteed, gobta godobteeda gob baa qaaday, geed cidlaa ma harsata godobtu. Hadda ka hor bay ahayd inay Puntland iyo Somaliland wada hadlaan, because dad iyo dal iyo dhiig iyo dhalashaa ka dhexeeya. Inay wada hadlaan oo problemka ay isku hayaan iyo dagaalka iyo isjijiidashada iyo dhiigga ay daadinayaan wada hadal iyo nabad inay ku bedelaan mar hore u ekeed, laakiin hadday hadda garteen waa wax wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay aqbalo, sidaasaan leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Marka Somaliland aad la hadlaysaan, waayo Sool iyo Sanaag ma ku jiraan iyo Cayn?
Sool iyo Sanaag, Soomaaliya markay dirigtay oo dowladeedii dhacday, saddex qaybood bay u kala gooday. Qayb koonfur bay u gooday, kaar Soomaaliya la yidhaahdo bay taagtay. Puntland baa ku xigtay oo isir wadaag kaar la yidhaahdo bay taagtay. Somaliland baa kasii horreysay, iyaguna waxay yidhahdeen gool isutaag iyo goytaan.
Waayahay, haye, Puntland.
Marka Puntland ayadu teedu isir wadaag wax la yidhaahday taagtay, Daarood wax la yidhaahday sheegatay oo wakiil ka tahay.
Iyo dowlad federaala inay doonayso Soomaaliya isu soo celinayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka halkaa igu jooji. Injineer Maxamuud Xasan Qawaacid baan siinayaa, inuu Ingiriiska joogo baan filayaa, laakiin isagaan u daynayaa. Haye Injineer Qawaacid, xog badan baad Somaliland iyo asaaskeedii ka haysay. Wada hadalka madaxweynuhu sheegay maxaa lagu fasiri karaa, lagu qiimeyn karaa?
Waad salaaman tahay dhammaantiin, waad salaaman tihiin. Ma joogo Ingiriiska, waxaan joogaa Australia.
Australia.
Hadalka haddaan soo koobo, waxa weeye historically sequence of events baa ka dhacay dalka, waxyaaba dhacdooyin kala dambeeya ilaa 80-aadkii. Dagaalaa dhacay, burbur dowladeed baa dhacay, shirar baa ka dhacay gobollada waqooyi, go'aanaa lasoo saaray laleeyahay Somaliland baa lagu sameeyey. Waxyaabahaas oo dhan markay soo dhaceen, waxyaaba xaqaa'iq oo saas ku jirna waa jiraan oo reality ah, waxyaabo badan oo propaganda ah oo dad badan haddana rumaysteen oo aaminsan yihiinna waa jirtaa. Marka laga hadlayo laleeyahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya,
dowladda federaalka saasaa sharci ah oo Somaliland hadda dal ma aha iyana.
Federaalka. Ha, laakiin dee dowladda federaalka sidaas tiraahda, laakiinse qolada Hargeysa joogtaa Soomaaliya iyo Somaliland bay yidhahdaan.
Hadday Soomaaliya iyo Somaliland yihiin, wadahadalba ma yimaadeene, laba dal bay ahaan lahaayeen.
Haye. Marka hore haddaan soo koobo, waxaan qabaa bal marka hore waxyaabo badan baa jira oo haddaanan halkan
Waqti uma hayno, engineer, adoo mahadsan, waqti uma hayno. Ha, laakiin
Markaan soo koobo, waxa weeye marka hore intaan wadahadalka la gelin waa in Somaliland la identify gareeyaa waxa ay tahay, waa ayo Somaliland, taasaa horta ka horeysa.
Haye, adigu yaad u taqaanaa?
Anigu Somaliland waxaan u aqaanaa maamulka Hargeysa ka jira oo beel gaarihi leedahay, laakiin iyagu dee si kale ayay u dhigaan oo waxay yidhahdaan dhulka Ingiriiska xukumi jiray, laakiin
Aad baad u mahadsan tahay. Marka waa kuu soo noqonaya.
Marka laga hadlo dee wax laysku raacsan yahay heshiis lagu yahay.
Haye engineer, markaan kuu soo noqdo.
Marka cidda Somaliland iyo goonigoosiga rabta in la identify gareeyo, kabacdina lagala hadlo inay goostaan oo goosigooda loo daayo iyo in lala heshiiyo baan saasaan u arkaa.
Waayahay, waa hadashay. Marka aan kuusoo noqdo Abukaate Cawad oo ah qareen inta badan gobolka arrimihiisa falanqeeya, siiba dallad u hadasha inta badan arrimaha gobolka Sanaag, madax ka ah, Xamar jooga, khadka telefoon ku jira. Hadalka madaxweynaha Puntland adigu maxaad ku qiimeyn kartaa, Abukaate?
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Aniga aragtideeda waxay la tahay wadahadalka leeyahay Somaliland baa la galaya, ama ha ahaato heer qaran ama federaal ah ama Puntland, waa mid la khiyaamaynayo dadweynaha Soomaaliya ama se dadka Puntland dega. Sababtu waxa ay tahay, Puntland heshiis waa la gashay Somaliland, maxaabiis bay isweydaarsadeen, taas heshiis baa ka dambeeyey. Jubay bay ku kulmeen, heshiis baa ka dambeeyey, waxay dhaqaalaha wada galno. Arrinkii hadda halka taxayn, su-aasha ugu muhiimsan weriyaha Tolman ayaa sheegay, wariyaha wadahadal lala gelaya, wadahadalkaas Somaliland laga geliyo Puntland ay leedahay barti baa u noqonaya. Ma ku jiraan Sanaag iyo Sool, waqooyiga Soomaaliya?
Taas cidina wada hadal Soomaali Sool iyo Sanaag Puntland bay wax ka dhisteen ciddii.
Ahay, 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 ayala dhameeyo waxya. Waqooyiga Soomaaliya maanta dagaal sokeeye ayaa ka socda, dagaal sokeeye oo dhowr sano hadda soconayay. Su-aasha waxa ay tahay, Muuse Biixi maamulka uu garwadeenka maanta ka yahay yuu matelayaa? Matelayaa?
Waayahay, haddii wada hadal halka aan kaa dhex galo, Abukaate, adoo mahadsan, waqti ma hayno, marka inaan toos u gudagalnaan rabnaa ee nuxurka. Haddii la dhaho ha la wada hadlo, maxaa laga wada hadli karaa? Meesha dal iyo dad baa jooga reer Puntland oo Somaliland xoog ku haysato oo Garoowe dusheeda ay ciidamo u degan yihiin Tukaraq. Marka maxaa la odhanayaa? Maqaataa la dhahayaa mise qayb baa la siinaya mise waa wada hadal noocee imaan karaa?
Wadahadalka shuruudihiisu horta ma cadda.
Wadahadalka shuruudihiisu ma uusan cadda. Taas daraaddeed waxaan arkaa wuxuu noqonayaa aragka fekerka dhicisnimuu ku dhashay, waana dhicis. Taa daraaddeedna wax ka suurtagelayaa ma jirito.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan kuu soo noqdo marka. Waayahay, Nuux, hadalkii waad sheegtay. Aqoon-yahan Cabdirasaaq Shirwac oo Ingiriiska jooga, aadna siyaasadda ula socda, hadalkaas madaxweynaha maxaad ku qiimeyn kartaa adiguna aragtidaada? Siyaasa loo wada hadli karaa? Wadahadal nooceeyaa imaan karaa haddiiba ay dhacdo in wada hadal yimaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaanteen, anig adiga iyo saaxiibadayda kasoo qayb galay barnaamijka. Jawaabtu waa lahlahad ma gasho, ma gelayso. Jawaabtu waa fududahay. Jawaabtu waxa weeye, wadahadal ma dhici karo. Puntland iyo Somaliland horta ma wada geli karaan ilaa waxa dadkii dhistay Puntland ay ka madax banaanaadaan Somaliland oo ay Somaliland ka baxdo dhulka ay ama xoogga ku haysato ama ay xeelada ku haysato sida Ceerigaabo. Marka ay dhulkaa ka baxdo ayaa Puntland iyo Somaliland nabad ka wada hadli karayaan. Laakiinse inta qayb ka mida dhulka Puntland ay maqan tahay, madaxweynaha Puntland ha sheego ama ha ku soo celceliyo, waxaan qabaa inaysan aragti saxa ahayn, sababtoo ah nin dhulkaa haysta oo awood dhulkaagii qayb ka mida ku haysta, sababta wadahadal aada ula gelaysid waxa ay tahay baama jiri karin, ama nabad ha uga baxo ama si kale ha uga baxo, laakiinse dhulka maqan horta ha la soo celiyo. Taasi waa qodob. Ta labaad, wadahadalkan madaxweynuhu ku baaqay, madaxweyne ku-xigeenkiibaaba kasoo horjeestay oo kasoo jeeda goboladaas Sool, kasoo gobolka Sool kasoo jeeda. Marka waxaad moodaa
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa soo lama dhihi karo isaga khilaafkiisu waa 20 jir hashiisa u legdamaya, lama legdo, oo dee gobolku ka soo jeeday buu khatar ka dareemay.
De ha si waayo qofka markaa wadahadal la gelaysid ooda dhulkaagiina lagaa haysto, macnaha waxaad gartay inuu de baryotan inaad gashay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Baryoota inaad gashay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku noqdo ninka la yidhaahdo siyaasiga Maxamed Cali Ciise, Gaalkacyo lagu naanayso. Maxamedow, dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in dowladda Puntland ay ka kooban tahay shan gobol iyo degmo, oo markaa laga reebo kuwii dambe oo la sameeyey. Puntland saasaa lagu asaasay. Gobollada inay sii kala jabeen xagga idhig, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba Puntland bay ka tirsan yihiin. Waa dastuuri, waana khasab dowladdu inay difaacdo, ma aha wax cid laga baryayo. Marka khaa'inul wadan may soo aragtaa maadaama aad ka dhigaysid baa waxa ciyaar ciyaar?
Ahlan wasahlan. Warkana hala hagaajiyo. Waanad mahadsan tahay, Tolman. Waxaan ku leeyahay khaa'inu wadan madaxweynuhu ma aha, aniguna khaa'inu wadan ma ihi. Madaxweynuhu gogol buu dhigay.
Kama hadlin, adaan ku weydiiyey.
Wadahadal buu ku baaqay. Dhegeyso, nin weyn baan ahay, maahay caruure. Wadahadal buu ku baaqay. Dastuurkana waxaa ku qoran in Soomaali la raadiyo oo la wada hadlo, ee in Soomaali la raadiyo, Soomaali la dilo kuma taalo. Dagaalkiina laguma faa'iidin haddii la galay. Haddii heshiiska lagu faa'iidayo, wixii maqan heshiis lagu helayo, maaragtay, cidda dagaalka rabto dagaalka ku farabaxsanaysaa waa cid aan dagaalka aqoonin. Haddaan tusaale yar usoo qaato, muslimiintu ayagoo xajka soo aaday oo faral gudanaya oo rasuulkii Nebi Maxamed oo ummadda ugu fadli badnaa uu la socdo buu dagaal daraadiis xajka uga noqday oo nabadgelyo ku bedeshay. Marka waxa weeye dadka iska dhahaya ee lalama hadli karo, dastuurkaa la khayaanay, madaxweynuhu waa khayaano, oo adigu aad ka kow tahay. Maaragtay, khayaano maaha. Dhegayso waryaa, warka noo daayo. Khayaano ma aha, waa la wada hadli karaa, waa la heshiin karaa. Sulux baana Ilaahay baneeyey, adduunkana isagaa lagu dhamaynaya. Xabaduna xal ma keento, dhiig bay keentaa iyo dhuungo. Ahlan wasahlan, intaasaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha
Tolman, waa Shirwac weeye. Aan hadigo anigu halka haddaan ku daba qabsado, ninkaa Garowga ka hadlaya waxa uu ku jiraa calooshii Puntland ayuu ku jiraa. Waxuusan ogeyn dhibka ay leedahay in la haysto oo lagu haysto oo dumarkaagii canshuur xaddhaafa la soo saaray ayuusan ogeyn. Hala wada hadlo adeer, colaadna waa la yaqaanaa, dagaalna waa la yaqaanaa, nabadna waa la yaqaanaa.
Afkee baad ku hadlaysaa, goormaad ka hadlaysaa baa laga hadlaya. Ee laga hadli maayo mar walba dagaal, laakiinse goormaa la wada hadlaya baa laga hadlaya. Markaa leedahay xadiis noo soo deliishanaysa, sirada noo soo deliishanaysa, waxa weeye inaad marka horeysa u garaabtid dadka Laascaanood laysaga tooganayo dhexbartamahooda, Ceergaabo la sida doona laga yeelayo. Malaha dee Puntland waa dadka ku garowsaday inay u yihiin laamiga intaa udhaxaysa Siorod iyo Soorod iyo goofka Garowe. Garowe Puntland waa caasimadeydii, laakiinse qofka aan ku barbaaray ku ogey dhibka Laascaanood haysata, qofka jooga ama kambahooda haysa ama kambaran jooga ma oga.
Waayahay.
Arrinta in yar haddaan ku soo dhawaado, waxaan u malaynayaa su-aasha.
Abukaati Cawad weeyaan u gartay iyo Muqdisho.
Ahay, waa Cawad wey. Su-aasha si kalaa loo dhigi lahaa, anigu maadaama aan waxaa sharciyada iyo wuxuun ka fahmo.
Abukaataa tahay Sida uu Gaalkacyo sheegay, aan kaa dhexgala, aan ku weydiiy anigu su-aasha anaa ku weydiinaya.
lahaa.
Sida Gaalkacyo sheegay, haddii nabad lagu helayo wadahadalka oo Somaliland ay ogoshahay inay dhulka Puntland ay haysato ka baxdo, maxaa dhiboo ku jira haddii la wada hadlo? Ilaa xabaddu waa marka u dambayso xal kale la waaye.
Walaalaha Soomaaliyeed inay wada hadlaan dan guud baa ku wada jirta. Waxaase runtu ay tahay, waxaa la yidhi laba waa in la ahaado si dance loo wada ciyaaro. Somaliland maamulkeeda wuxuu yidhi anagu Puntland arrimaha kala wada hadli karno. Horta waa kaas, laakiin su-aasha dhabta ah oo meesha taallaa waxa ay tahay, Puntland maanta waxaa ka jira constitutional crisis. Taasina wuxuu ka jiray dhowr iyo tobankii sano ee la soo socday. Hogaanka Puntland haddii uu rabo dhibaatooyinka Puntland inuu xaliyo, waa in uu ka saaro tayo iyo awood uu uga saaro crisis ku jira. Waa inuu constitutionka waxida, waa inuu qormooyin isbedel horna uu keeno. Constitutionka wuxuu qeexaya Puntlandna gacanteeda kuma jirto.
Waayahay, waa aad baa
Markaas taa daraaddeed waxaa ka jira constitutional crisis. Wadahadalkana waa wada laleeyahay, waa arrimo laga weecanayo halka kabtu ka qurunta.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Injineer Maxamuud Xasan Qawaacid, Australia. Wada hadal haddii uu xal ku imaanayo oo Somaliland ay ogoshahay ama ogolaanayso inay ka baxdo dhulka Puntland ay haysato, sidaas Gaalkacyo qabo, maxaa dhiboo ku jira?
Maya, anigu ma oran dhib baa ku jirta. Horta caadifada inaynu caadifadano maaha, inaynu realistic noqono, reality iyo xaqiiqada ka hadalaa fiican. Hadda hadalkii Deni soo jeediyena already Somaliland waa ka jawaabto. Waxay yidhahdeen anagu laba hadli mayno, anagu Soomaaliya dowlad la yidhahdo aanu la hadlaynaa. Taas jawaabtaasay ka bixiyeen. Laakiin marka xaqiiqada laysugu imanayo, horena waanu idhi, waxa weeye who is Somaliland? Somaliland waa ayo? Waxa weeye dadku Soomaaliya waa burburtay, dadku qabaa'il bay noqdeen. Gobollada waqooyi beel ka mida baa aaminsan inay dalka ka go'aan. Fikirkaana iyagaa wata, iyagaa muraayadeeda iska dhex arkay.
Puntland Somaliland, Puntland waxay u taqaanaa Puntland Somaliland waxay u taqaanaa.
Waxay taraagareynayeen inay bini aadamku adduunka ku qanciyaan iyo Soomaalida in dhulkaa Ingiriisku uga tegey ay salgooniya yihiin. Waxa weeye dadkan kalena lama qabaan. Dowladda federaalkuna waa ka hadashaa oo waxay yidhahdaan waxbaanu ka raali gelinayna iyo waan la hadlaynaa. Waxaasoo dhamina inay khaldan yihiin baan u arkaa. Anigu reer Hargeysa iyo Burco iyo ama beesha Isaaq hadday doonayaan inay Soomaaliya ka go'aan, anigu umaba arko inay dhib tahay, oo waxa weye lama khasbi karo Berberada iyo Hargeysana iyo reer Burcona lama khasbi karo. Soomaalinimadu kelmadda muqadas la yidhahdo aada loo isticmaalaa. Muqadaskuna waxa weeye waxaan umalaya diimaha iyo bay khusaysaa, Qur-aanka iyo Bibleka iyo waxyaabahaas, laakiin Soomaalida hadda isticmaasha. Walada Hargeysana waxay yidhahdaan Somaliland waa muqadas, kuwa Xamar joogaana waxay yidhahdaan Soomaaliya waa muqadas, reer Puntlandna waxay yidhahdaan Puntland waa muqadas. Anigu waxaan qabaa wax muqadas ma jiraan, wixii heshiis lagu yahay baa jira.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, engineer, aad baa u mahadsan. Waa ku siiyey waqti, waa ku siiyey, raalliho, raalliho.
Annagu raaci mayno.
Waqti waa ku siiyey.
Kalana hadli mayno, negotiation la geli mayno.
Engineer Qawaacid, waqti waa ku siiyey, raalli noqo. Aan Gaalkacyo ku noqdo. Maxamed Cali Ciisow, sida hadda adigu aad ku adkaysanaysid wadahadal haddaad xal u aragtaan.
Ma waxaa ogoshiin in laga wada hadlo xuduudda Somaliland ay u taqaano dhulkeeda ee yoocada oo Garoowe ah ee labadeennuba aan wada joogno, Garoowe bartankeeda marta, ma in Garoowe Somaliland kala hadasho diyaar miyaa u tihiin? Iska badaaba meesha fog.
Arrintu aan kusoo Maxamed Tolmaano, saas maaha inaade xuduudaha Ingiriiskii iyo Talyaanigii Soomaaliya xukumi jiray ay inoo dhigeen waxaa ka dambeysay xuduuddii dowladda Soomaaliya markay xornimada qaadatay United Nationka taallo la yaqaano oo xuduuddii Soomaaliya iyo goboladeeda 18-ka ah. Wixii siyaasadda iyo iskala riixa iyo wax kala bursiga iyo hilib kala boobka ku salaysan iyo waxa sharciga caalamiga waa la kala yaqaanaa. Meeshaan dadkan waa 20 jir hashisa u legdamaya, lama legdo. Haddaan idhaahdo xuduudaydu Somaliland baan ahay, for example, xuduudaydu Garowe bartankiisay martaa, aniguna aan ku doodo xuduudaydu Hargeysa bartankeeday martaa. Midda labaad, Somaliland haddii la yidhahdo waa xaggee xuduud ah? Somaliland waa Soomaaliya dhulkeeda magacu markii luqadda afka Soomaaliga lagu hadlo. Marka inaad dalku xuduudo cusub iyo meelo kala go-go-an iyo waxa
Waayahay, rajada aad ka qabtaan in wadahadalkaasi miro dhalo oo Somaliland ay ka baxdo dhulka Puntland ay ka haysato intee la eg tahay? Adigu kulli dadka adigu ka mid tahay.
Wax walba wada hadal baa ka horeeya. Gobol nabadeed baa la dhigay, Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Puntland dadka wada hadlaya ay ku jirtaa. Puntlandna waxay ku dhisan tahay isir bay ku dhisan tahay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay.
Marka adeer,
Arrintan uu ka hadlayey Shirwac, isla Gaalkacyaan ku siiyo, oo ah dhibaatada faraha badan ee lagu hayo dadka reer Puntland ee deegaanada Somaliland ay haysato ee Puntland jooga, oo uu ka hadlayay hadda Shirwac, oo hadda gobolka Sanaag intiisa badan ay iska xoreeyeen, Soolna ay weli calaamad su-aal saaran tahay. Dhibaatadaas bal kuma muuqata miya adiga iyo culayska ay dadku dareemayaan?
Oo maxaan haddaan culayska iyo mas-uuliyadda dadka iyo dhibaatada iyo dhiigga daadanaya ii muuqan aan ugu baaqayaa, weliba anoo isle waa lagaa wadaa baan gogol ku baaqayaa iyo nabadgelyo. Marka adeer, fahanka hala hagaajiyo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, aan siiya marka Shirwac. Shirwacow, bal ka waran, Sanaag baad ka soo jeedaa, inkastoo aad Ingiriiska degan tahay. Sanaag inta badan waa iska saareen maamulka Somaliland, oo hadda inta badan Puntland baa maamusha marka laga reebo qaybta Careg ee maamulo. Marka arrintaas see ku suurowday? Bal reer Sool iyo si ay khibrad ugu noqoto.
Arrinta Sanaag waa horta durbaha erey baa baxay ah wuu iska xorowday. Horta Sanaag markii hore ciidamada joogay, ciidamadii soo goostay Puntland usoo goostay, horta waxay ahayd ciidamo deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Mushahar iyo biil halkaa ha ka qaato, ha ka qaateen ama Soomaaliya ha ka qaateen, lakiinse ciidamo deegaanka joogay bay ahaayeen. Cabdiweligaas markuu booqanayay bay joogeen, waxa ay joogeen madaxweyne Deni markuu musharax ahaa meesha tegay ayay joogeen. Waxaa la odhan karaa ciidamada deegaanka u dhashay meeshaa joogay oo biilka qaadanayay waxayba ahaayeen difaaca koowaad ee Puntland bayba ahaayeen, waana sida ay qireen markii ay soo wareegeen khudbadihii ay ka jeedeen bale Puntland. Marka lama odhan karo runtii gobolka waa la haystay, gobolka waa lagu muransanaa baan odhanayaa anigu, waa lagu muransanaayo dee qolyaha biil wax kaga cuni jiray uu muran geliyey, murankiibaa maanta ka baxay baan odhanaya.
Dhulku biil waa ka wen yahay, wax qof biisha dhulkan, wax qof biisha waa ka wen yahay.
Waa ka wen yahay, laakiinse muran bay keentay arrintaasi. Marka murankiibaa maanta meesha ka baxay oo dalkii dhinacee waxay wax la dhisteen bay usoo noqdeen. Taas waa qodob. Tan labaad, dadku waxay ka gurteen Nuux Taani iyo Biixi markay yidhaahdeen gurigaaga soo gub, walaashaana ii keen ama habartaa ii keen, markay yidhaahdeen oo dalkaaga dabgeli oo ciidamadii balla keeno Ceergaabo lasoo dhaafiyey, dadkii waxay yidhahdeen warkaani war lacagi waa cunis, dhulna waa xor.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin akhyaarey. Barnaamijku waa Maanhadal ee stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe ayuu si toos idinka imaanayaa. Waxaa igala qayb galaya siyaasiga Maxamed Cali Ciise oo Gaalkacyo lagu naanayso, khadka telefoonka ee magaalada Garowe toos ugu jira, aqoon-yahan Cabdirasaaq Shirwac oo Ingiriiska jooga, injineer Maxamuud Xasan Qawaacid oo isna Israel jooga, iyo abukaate Cawad oo Muqdisho jooga. Bal martidu khadka ay ugu jireen aan dhegaystayaasha Raadiyo Daljir qaar ka mida oo aragtidooda oo codod ah ee WhatsAppka noogu soo duubay aan ku duwo.
Magacaygu waa siyaasi Cabdimaalik Bushaal Cartan, jooga magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Rays. Runtii haddaan ka hadlo maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay wadahadalka Somaliland iyo Somaliland, ma lagu xalin karaa Puntland ama caasimadda Garowe? Runtii taas fikrad shaqeynaysa maaha, mana shaqeyn jirin, mana shaqeyn doonto. Runtii adigiibaad mucaarad ku ah. Marka koowaad horta Puntland ma dhihi karnaa hooyadii federaalka ama waa fidnadii hooyada, fidnadii federaalka? Anu waxaan dhihi karaa waa fidnadii federaalka, sababa awgood. Maxaa yeelay haddaysan ahayn fidnadii federaalka, hadday hooyo tahay waa meesheeda oo waxaa laga rabay inay u baari samayso, ay si fiican kula dhaqanto maamul goboleedyada kale. Runtii waxaa la rabay inaad aada iyo aada loogula socdo ama ay u fidiso gobol fidiyeen ay kala hadlayso maamul goboleedyada Soomaaliya. Runtii taasna waa mid meesha ku jirta. Hadalka haddaan soo laabto Nuux Taani, runtii waa hadal meesha ku jiray oo inuu ku hadlana ay habbooneyd. Waxaa horaan waxaa loo yiraahday ragga runta kama nixiso. Tani run buu sheegay oo wuxuu yiraahday ciidamada waxba uma qaban jirin, ciidamada waxba uma qaban jirin Somaliland. Waa la socon taasna waa salaamanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir waan islaamay. Magacaygu Cabdiraxmaan Jamaal Aadan oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay arrinta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa la yidhaahdaa dadka deegaana way tashadeen, waxayna ogaadeen xaqiiqda iyo runta waxay tahay. Dhowr iyo 20 sano ayay waxay ku jireen been iyo ictiraaf beena iyo dad aan waxay u hayaan la arkin. Marka alxamdulilah, maanta hadday garteen dantooda waxay tahay. Sidoo kale waxaan la hadlayaa dadweynaha gobolka Sool oo igu horeysa magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay been yaan ku mudadaalin. Waxaa la yidhaahdo Puntland baa ka wax dhisateen, Puntland baa tihiin. 1998-dii Puntland waxaa dhistay dadka degan shanta bahalkii gobolka Nugaal, Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle iyo gobolka Mudug qaybtiisa waqooyiga. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo gobolka Sanaag dadweynaha degan, hambalyo aan leeyahay. Sidoo kale reer Laascaanood iyo gobolka Soolna waxaan ugu baaqayaa inay kasoo baxaan maamulka Soomaalidiidka oo rabo in ummadda Soomaaliya kala gooyo oo jeegaanta waxaa la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay waan islaamaya Raadiyo Daljir, waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed Ciise oo jooga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Hadda halkan fikradeeda ka dhigto, waxaa oran lahaa Puntland iyo Somaliland waxaa la gudboon inay heshiiyaan. Waa dad walaala isxiga oo daris ah. Dadka walaalaha ayaa loo kala sheekeyn, ayagaa isxiga oo ismudan inay wada hadlaan. Waxaa oran lahaa hadday dadka siyaasiyiinta isfahmi waayaan, dadka shacabka ha dhex galeen oo ha isku keeneen oo ha wada hadalsiiyeen. Waxaa oran lahaa dadka madaxda ah ha iska daayeen dadka hadalada kulkulul oo xanafta leh oo dadka walaalaha isku dirisa. Hana laga shaqeeyo walaaleynta ummadda Soomaaliyeed, isku keenitaankooda iyo in lala diro qabyaalada iyo waxa isku diraya ummadda Soomaaliyeed oo wada dhalatay. Mida kale, madaxweynaha Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya ma heshiis ma dhex dhigi karaa? Say ila tahay aniga aragtida maya. Maxaa yeelay laba qof ayagu xurguf dhexdooda ka dhexaysa, cid kale maaragtay ma heshiis ma dhex dhigi karaan.
Magacaygu waa Faadumo Cali Warsame oo joogta degmada Buurtinle. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadweynaha Puntland iyo Daljir, daadaheyaasha Daljir. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga dooda jamcada Sanaag, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Labada calan oo la kala bedelayna waxay qaadatay kay lahayd, waxay iska dejisay kii aysan lahayn. Nuuxtaana waxaan leeyahay muxiisu wuu quustay, waa madax dhulle dhac. Hadalka madaxweynaha waxaan leeyahay wuxuu ku hadlay waa hadal gobonnimo oo ku wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Waxa weeye waxaan leeyahay dowladda federaalka ah ma heshiisiin kartaa Puntland iyo Somaliland? Dowladda Puntland iyo Somaliland ayagaa waxaa ka dhexeeya dhac iyo dhiig, maxay wax dhexdhexaadisaa baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cusmaan Yuusuf Jibriil. Waxaan joogaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Puntland.
Haddaan fakarkayga ku dhiibto barnaamijka, marka koobaad hadalka Taani waa cad yahay. Meel wuxuu kaa tusinayaa asaga laftigiisu inuu yahay nimaan siyaasadda u bislayn oo jago uusan u qalmin markii horeba loo dhiibay. Meelna wuxuu kaa tusinayaa Sool iyo Sanaag ciidamada u dhashay oo deegaamadoodii inta ka tegey ee maamulkaas waqooyi ciidamada u noqday, deegaankoodiina ku caasiyoobay. Xushmadda loo hayaa intay la eg tahay bay ku tusinaysaa taas. Wax xushmada iyo wax qadarina midna inaan loo hayn bay ku tusinaysaa. Kuwii ka tegeyna waxba ma ahayn buu ku yidhi, kuwa ku jirana anaa haddaan dib u cayrinaynaa buu ku yidhi.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha Raadiyo Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga codadkooda WhatsAppka noogu soo duubay. Aan martida ku noqdo, aan ku hormaro aqoon-yahan Shirwac iyo aan ku noqdo aqoon-yahan, hadalka Nuux Taane ee hadda dhegeystaha ugu dambeeyey soo hadal qaadayey, maxaa lagu fasiri karaa? Muxuuse ka bedeli karaa siyaasaddii Puntland iyo Somaliland ee ama colaadda ku salaysnayd ama hadda wadahadalka la hadalhayay? Muxuu saameyn oo hadalka maxaa lagu fasiri karaa?
Waxaan u malaynayaa su-aashaasi kolleyba aniga inay Cabdisaaq Shuraxaan inaan ugu horeynayo. Nuux Taani horta wuu garowsaday, sidaa uu sheegay 20 sano ku dhawaad ayaa laga maaragtay biil laga qaadanayay, khaasatan gobol Sanaagna loo soo faragelin waayey, xuduudkii uu sheeganayay loo soo xiri waayey. Nuux Taani fikirkan iyo hadalkan keligiina ma lehe, madaxda ugu sarreysa Somaliland baa qabta, ama Bici ha noqdo ama ina Kahin ha noqdeen. Waa arrin loo soo diibay. Haddaan loo soo diibin oo la oran sidaa yeelna, dee ilaa hadda xilka maba sii hayeenba, beer horaa la eryi lahaa. Marka laakiinse waxay u tahay bishaaro, waxay u tahay ama hadalqabsi siyaasadeed waxay u tahay Puntland bay u tahay, waxay u tahay dadka deegaanada kasoo jeeda, khaasatan gobolka Sool dadka kasoo jeeda, ina Cambaashe iyo ragga lamida bay u tahay inaan laydin rabin oo laydinka aaminsan yahay waxaa reer Hargeysa ay yidhaahdaan ama ay idinka yaqaaneen isxanbaar inaad tihiin. In halqabsiga ina Cali Waraabe had iyo jeer kusoo celcelo oo yidhaahdo dhulka ma guura, dadkaa guura, guura orda Boosaaso iyo Majeerteeniya aada, ayay u tahay caddayn inay waxaa laga wada siman yahay madaxweyne, wasiir gaashaandhig, wasiir arrimo gudo, dadka maaragtay u ololeeya arrinkan mabda'an qallafsan oo ah Soomaali in la kala jaro oo xadbeeneed Ingiriisku ama saanacadihii Ingiriisku uu xariiqay amaba yiri waan xariiqay, in dadka u ololeeya inay arrintaa ka wada siman yihiin bay caddaynaysaa. Marka waxa weeye waa fursad ay maanta yani u banaanaato in qolyahaas weli biilka ka qaadanaya ama askarta u ah ama dalkoodiiba u gumeeyey inay ku maaragtay ku weyniirsadaan oo dalkoodii iyo dadkoodiiba gacanta dadkii ay la dhisteen kusoo celiyaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa cabirtay.
Anigu baalki ma soo geli karaa?
May, waxa Gaalkacyaan ku hormaraya cawada adiga ku siinayaa, sug isla su-aashaas.
Waa mahadsantahay inaad horta anigu su-aalaha noocaas oo kalea kama shaqeeyo. Hadalka iskuliska iyo isku dirka iyo sirig iyo xanaftalan waxaan ka shaqaynayna ma aha. Dowladda Puntland nabad bay ku baaqday, wixii nabadda quseeya baan ka hadlayaa. Anigu isku dirka iyo hebel baa saa yidhi iyo Isaaq baa saama yidhi iyo magaciisii baa saama yidhi midna waxaan wax ka garanaya maaha. Dadka walaalaha iyo meesha ka hadlayana waxaan leeyahay ha hagaajiyo nabadooda.
Waayahay, wuu kuusoo noqonaya Gaalkacyo. Haye abukaat.
Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha hore marka hore aan wax yar aan dib uga noqdo. Anigu ma aaminsani shirka wadahadalka Somaliland ama Puntland ama Soomaaliyaba inuu dhacayo, laakiin haddii sida madaxweyne Deni uu rabo, waxa aan u malaynaya oo daraskaygu waxa uu yahay inay Puntland uga sii dari doonto oo dhibaato horle ay Puntland ku abuuri doonto dad iyo dalba. Marka anigu waa ka digayaa.
Maxaa ka digaysaa?
Tan labaad, waxaan ka digayaa, waxay may kanta Nuux Taani uu soo noqonaya.
hadalka Nuux Taani
Waxaan ka digayaa waxa ay dhali karto wadahadal Puntland iyo Somaliland ah oo Garowe lagu qabto. Anigu waa ka digayaa.
Waa kow. Labo, waxa aan u soo noqonayaa gobolka Sanaag iyo arrimihii hadda le. Anigu goobjoog baan ka ahaa, anigu waan ka shaqeeyey in dalka iyo dalka la daafaco. Wax iska dhacayna ma ahayn, wax iska dhacayna ma ahayn. Ee waxa ahayd heshiis bulsho. Heshiis bulsho ayaan gaarnay in calanka goonigooska Soomaaliya laga safeeyo dalka. Ilaahayna waa nagu asturay. Tan labaad waxa ay tahay hadalka Nuuxtaani. Anigu labadii igu horreeyey qofka hadlay in laba kuma raaxtirin. Aniga ulajeedadiisu waxa ay ahayd sidii Somaliland loo kala diri lahaa. Waxaana taa markhaanti u ah dawaqa ka soo yeeray dagaalooga Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha.
Dagaal ooga dhihi mayna anaga, waa Madaxweyne Muuse Biixi baa ula jeedaa.
Oo ay ka hadlayaan. Anigu dagaaloogaan leeyahay, waa dagaalooga Muuse Biixi. Ayna tahay mid lagu majiro habaabinayo dadka waqooyiga gobollada waqooyiga Soomaaliya.
Aan hal su'aal ku weydiiyo, Cawadow abukaate, waa hadashay, laakiin hal su'aal aan ku weydiiyo. Waxa aad ka digaysid waxa aad ka waa ku hayo, waa siinaya.
Bal kalena sii.
Waxa aad ka digaysid wadahadallo Garowe ka dhaca, ma waxa ula jeedaa wadahadal dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland oo in Garowe ay martigeliso lagu qabto?
Marka ugu horeysa aan ka digayo waxa weeye kan Puntland iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan
Maxaa khataroo kuu muuqda marka?
khilaafyada siyaasiga ah.
Maxaa khataroo kuu muuqda haddii nabadi ku imaanayso?
Waxa weye marka aad wadahadal iyo heshiis aad gelayso, wadahadal baa ka horeeya. Wadahadalka waxaa ka horeeya waa inay tahay frameworka wadahadalka amase shacba wadahadalku waa inay cad tahay. Waa inay Deni in yaraan kugu Deni.
Waayahay, aad baa u mahadsantay. Aan kuu soo noqdo marka. Waxaan siinayaa abukaate, raalli oo waqti fiican waa ku siiye, raalli noqo, raalli noqo, waqti fiican waa ku siiye. Injineer Maxamuud Qawaacid, Australia.
Ha, waxa weeye taa hore waxba kaga noqon maayo. Waxa weeye waxaa la yidhi bere iyo berber weyne baababa wada haystaan. Waxa weeye hadalkan Deni iyo principalka Hargeysa yaalla horta islamada haystaan. Mana qabo inay suurto gelayso. Anigu hadda ma oranayo Deni muxuu u yidhi, waa dhihi karaa, waana soo jeedin karaa, dembina ma aha, laakiin qoladaasaanba ogolayn, waayo meel kale oo focus kale oo focuskoodu meel sare meel kale u eegaya. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan Nuux Taani, waxa weeye Nuux Taani hadalka laba qodob buu Nuux Taani ka hadlay. Qodobna wuxuu ka hadlay ciidankaas Sanaag ee ka goostay Somaliland. Taas wuxuu ka hadlay amar diid bay sameeyeen, waayo wuu sheego, wuxuu yidhi waxaan ku nidhi baran qabta, way diideen. Marka taasun buu ka warramay. Marka dee waxa weye amarkii mar hadday qaadan waayeen dee hanaga tageen. Tan kalena waxay ahayd go'aankii odayaashii beesha Caare ay Hargeysa geeyeen oo lalahaa dhowr iyo toban, 11 qodob buu ahaa, ayaa isaga iyo Muuse iyo ka wada shireen. Dabadeedna waa la diiday, dabadeedna isagaa loo soo dhiibay oo la yidhi nimanka sidaa ku dheh. Marka labadaa weji bay ahayd in qoladaana loo quusgooyo oo dagaal lagu qaado Caare iyo ciidankiisa, odayaashii iyo taladii soo jeedinayo waawaantiina la diido, iyo taa uu ka caraysnaa qoladan Sanaag Bari oo amarkii qaadan weyday. Hadalku intaasun buu ahaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Aan usoo noqdo marka, waxaan usoo noqonaya intaan dhegeystayaasha ku noqon siyaasi Maxamed Cali Ciise Gaalkacyo. Gaalkacyo, adoo Garowe jooga baa waxaa dad badan u arki karaan in aad difaacaysid maamulka Somaliland oo aan ognahay inuu Garowe dusheeda fadhiyo oo uu weliba xoog ku yimid oo intaas ciidan u degan yihiin. Waxaad ka hadlaysaa waa wada hadal. Marka ma la odhan karaa Gaalkacyo wuxuu ku sifoobay oraahdii ahayd nin qoorara ka maqan yihiin oo qooro baraar doonaya?
Mararka qaarkood waa la iska qaataa saa hadalka udhiganta. Haddaan qoorani weyn qoora waxaan xataa waa la qaataa adeer, xalkaas ku jira. Meeshaan dagaal iyo dhibaato 20 sano ay Soomaaliya kusoo jirtay. Waxay u baahan tahay Soomaaliya in laysu jiido oo laysu tanaasulo. Waxaana tanaasulaya mar walba oo tanaasulka laga rabaa oo Ilaahay la hadlay dadka asxaabul caqliga. Ilaahay wuxuu la hadlaa dadka asxaabul caqliga. Diintu waa aragtay.
Intay kusoo celcelinayso dadka asxaabul caqliga, intay la hadlayso qaangaarka ah. Marka hebel baa saas yeelay iyo hebel
Hadda diintu inta adigu rabtid keliya ma aha. Diintu jihaad bay leedahay oo waxyaabo aan wadahadal laga gelin baa jira oo sharaftu ay ka mid tahay.
Ma muslim baa muslim ku jihaadaya? Hadee diintaas ma mid cusub baa hadda ma dhawaan bay.
Waayahay, arrimaha diinta culimadaan u daynaynaa. Waayahay, aan mar kale ee dhegaystayaasha codadkooda soo duubay ku noqdo intaana martida siin.
Rag baa mujaahidiin la baxay Gaalkacyo, rag baa mujaahidiin kula baxay Soomaali ay laayeen, marka taa dee ha oranin.
Waayahay, adiin soo noqdo.
Wax badan baa isaga khaldan baan u malaynayaa, wax badan baa isaga khaldan. Marka goore nin kale doonayo.
Waxba igama nin Muslim mujaahid baa waxba igama khaldanaay.
Waayahay, raalli ahaada labadiinuba, waa mahadsantihiin.
Cali Duulane wuxuu yidhi waanay kugu ool, waanay kugu nabarkaan ku dhicin ninkaas, haddii nabar ku ooli lahaa sida uma
Raalli ahaada, waa yahay, waa idin siinayaa kulligiin, waa mahadsantihiin. Qof walba aragtidiisa xor buu u yahay. Kulligeen Gaalkacyo, raalli ahow, aan codadka dhegaystayaasha qaybtood oo noo soo duubay waa idiin soo noqonaya.
Asalaamu calaykum, Radio Daljir. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi, jooga magaalada Gaalkacyo. Oo runtii haddii aan aragti ka dhiibto hadalka madaxweynuhu uu dhahay, waxaan wadahadal la furay Somaliland iyadoo la saaran yahay ciidanka Somaliland fadhiyaan qarka Garowe. Runtii hadalkaas wuxuu ahaa hadal qariska tuurnimo, hadal aan looga baran madaxweynayaashii ka horreeyey. Marka hadalkaas wuxuu hadal muhiima ma ahayn. Waxaana jeclaan lahaa hadalkaas wuxuu ku haboon lahaa markii madaxweynuhu uu Laascaano iyo gobolada Sanaag iyo Sool uu soo xoreeyo inuu wadahadal la furayo, laakiin iyadoo la saaran yahay qari Garow maamul waxaa weeye Somaalidiida inuu yidhaaho wadahadal la furayo, horta runtii waa wax laga xumaado. Waxaana jeclaan lahaa in Hargeysa la tago, waxaa weeye sababtoo waa noo muhiim maamulka Somaalidiid weeye, Hargeysa in la tago oo la qabto ayaan ka jeclaan lahaa. Marka waagu Hargeysa aagaas tago ka ag dhawaado inuu wadaha la furaya waagaas la rabay, laakiin.
Magacaygu waa Cabdinuur Cabdulaahi Cali, waxaan joogaa gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle. Haddaan ka hadlo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland, maxaa u dhexeeya? Waxaa ila moodaa aniga waxaa u dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland inay yihiin khilaafaad yaryar, khilaafaadkaasna ay keeneen shakhsiyaad. Ma jiro farqi u dhexeeya labada shacab, shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland farqi u dhexeeya ma jiro. Waa shacab Soomaaliyeed, way israbaan, waa isku dad, waa isku dad, waa isku luuqad. Waxa weeye marka waxaan kula talin lahaa siyaasiyiinta labada maamul, dadka madaxda sheeganaya, inay ka taliyaan arrimaha shacabka Soomaaliyeed dhammaantood.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuur Cali, Sweden. Haddaan ra'yigayga ku cabiro barnaamijkan Maanhadal oo saaka oo Jimcaha ka bixi doona insha Allahu Radio Daljir. Marka hore horta wuu mahad celinaya Radio Daljir, radio balaaqa leh oo cod leh oo faseexa leh oo aragti leh oo aqoon leh baan ku cabiraya ra'yigayga inuu yahay. Marlabaadka qadiyadaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Puntland iyo Somaliland, waxaan leeyahay waa dhul Puntland oo asal ahaan iyo farac ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan Puntland ka tirsan. Gardarro iyo maag wixii ay Soomaaliya kaga carareen inay ku caburiyaan reer Sanaag iyo Sool, ra'yigaa ma qabo in laga kiciyo oo wadahadal macquul weeye oo madaxweynuhu hadalkuu yidhi aynu nabad ku dhammayno qadiyadeenna wax la qaadan karo weeye. Laakiin hadday suuroobi weydo oo arrintaasi ay dhici weydo, awood ciidan la huri mayee in wax lagaga qabto. Ra'yigayga aniga taasaan qabaa, nimankaa in layska dhiciyo oo haddii waanwaani suuroobi weydo awood bay ku qabsadeene awood lagaga kiciyo ayaan leeyahay. Arrintaa isku duubni iyo midnimo ayay rabtaa in loo wajaho. Waa hubaa iyo waa hayaa malahayga aniga wuxuu yahay cudud ahaan iyo cilmi ahaan iyo caqli ahaanba way iskaga filan tahay reer Puntland. Arrintaa anigu waxaan leeyahay xoog ha la geliyo nimankaasi, waxay mudan yihiin in gardaray wadaane gardarrada ficil lagaga jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad ayuu umahadsan yihiin dhegeystayaasha. Intaana martida siin, aan balma laynka stuudiyaha aan qof iyo laba siiyo. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Adoo magacaa ku bilaabaya, meeshaa joogto, hore ugal.
Magacaygu waa Aftaan Cali Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Haddaan ra'yiga ka dhiibto arrintan ku saabsan Sanaag iyo Cayn, gobolahan isku haystaan iyo Somaliland iyo Puntland, iyo hadalkii madaxweynaha. Hadalkii madaxweynuhu runtii macnaa qaabka u hadlay, inagu hadda macnaha wax uu ka wado iyo sida loo wada hadlayo ma garan karno, laakiin waxaan oran karnaa horta waxa ugu muhiimsan nabad weeye. Nabadda inay goboladaas ka dhacdana waxay muhiim u tahay shacabka Puntland, kuwa Somaliland iyo kuwa gobolada degan intaba. Somaliland siday ku doodeysa waxa weeye waa dhulka Ingiriiska, Puntland waxay ku doodeysaa waa dhul macnaha annaga sudada iyo waxaan wada dhisanay Puntland. Marka Puntland way ku saxan tahay sidaas sida ku qabo goboladaas inuu wada hadal madaxweyne uu ka galo ama goboladaas aan siinaynaa Somaliland, mise qayb bay qaadanayaan, mise goboladana siiya. Horta wadahadalku qaab ku dhacay ma cadda.
Waayahay.
Balse ra'yigayga ahaantayda waxaan leeyahay madaxweynuhu hadduu uu macnaha ku raadinayo goboladii uu ka go-an tahay, uu leeyahay dastuurka Puntland saasuu qabaa, gogortana ka geli mayno. Hadduu nabad ku dhamaynayo, dee in laga soo horjeesto maaha nabadii.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa soo dhaweynaya aragtidaada. Waktiga ayaa gabagaba ah, marka qof walba waxaan siinayaa nus daqiiqo. Waxaan ku hormarayaa siyaasi Gaalkacyo, Maxamed Cali Ciise. Maxamedow, maxaad xal u aragtaa oo aad ku soo gabagabayn lahayd adoo si waaqici ah u wajahaya Gaalkacyo? Halo, martida. Ha, Gaalkacyo, may maqlaysaa? Waaya, waa ka xumay, Gaalkacyo khadka ayaa ka go'ay. May maqlaysaa, Abukaata Cawad?
Ha.
Qawaacid.
Ha, waa ku maqlayaa.
Waayahay, Shir Wacad, may maqlaysaa?
Ha.
Waayahay, waa Gaalkacyo khadka ka go'ay, waa ka xumahay. Maxaa xal u aragtaa, Shir Wacow, oo aad ku gabagabaynaysaa waqtigaa dhammaaday, adoo eegaya ka eegaya dadku inay Soomaali yihiin oo wax la yidhaahdo wax kastoo la isku hayaba Soomaalinimada aysan meesha ka marnayn?
Ha, waa mahadsan tahay Solman. Horta dee wadahadalku iyo nabaddu waa muhiim, laakiinse dee sidii Abukaata Cawad sheegay, maxaa laga wada hadlayaa? Saasoo maxaa yaa wada hadlaya?
Maxaad xal u aragtaa? Su-aalaha ka imow intaa ka soo hadalnay. Xal baan ku yidhi, maxaad xal u aragtaa?
Ha, xalku waxa weeye goboladan Sool iyo Sanaag muranku ka taagan yahay, muranka dadkii lahaa ay geeyeen, inay marka u horeysa Sanaag soo degan rogotayo, Sanaag inteeda badan xaggay timi, Sool ayay hadda fartu ku godan tahay. Marka reer Sool dhinac waa inay isu raacaan sida reer Sanaag ay dhinac isugu raaceen.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waqti ma jiro, waqti ma jiro. Abukaata Cawadow, maxaad ku gabagabaynaysaa, xal u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa hadda maamul Puntland waxay leedahay socon weyne aan orodno, aan wadahadal ka galno. Waxa weye waa socon weyne aan orodno. Anigu xalka waxaan u arkaa, horta xalku wuu soo dhow yahay oo dareesku waxa uu yahay Soomaaliya way heshiinaysaa. Waxaan laga hadlayaa waxa weeye sidii loo wada hadli lahaa, waana saxmi doonaan. Anigu xalka waxaan u arkaa dhaqdhaqaaqa ka socda Laascaanood in dowladda Puntland ay taageerto, ay gacan oo maanka iyo qalbiga dadkaas ay hanato.
Waayahay,
siyaasiyan.
Aad baad umahadsan tahay, waqtigaa dhammaaday. Injineer Qawaacid, maxaad ku gabagabaynaysaa Australia?
Waxa weeye waxa la isku hayaa horta waa Sool iyo Sanaag ama deegaankaas weeye lagu yirahdo, waa dhulka lagu muransan yahay. Deegaankaana taqriiral masiirkiisu wuxuu gacanta ugu jiraa dad kale. Waxa weeye dad kale waxay ku tashadaan oo yeelaan af iyo adinba bay aakhirka tegaysaa. Dowladda Puntland far baa lagu godaayo, waxa la yidhahdaa waxbaa maneeno abaa jirta, laakiin banaankay imanaysaa. Waxa weeye beelaha degani ha ka tashadeen aayahooda, markay mawqifkooda caddaystaanna aakhirka waxay tegaysaa ama iyaga ha noqoto ama Somaliland Gobollada kale ee sheegta ha noqotee, waxa weeye dadka in afti la weydiiyo, taasaa xal noqonaysa. Dadku waxay doonayaan, cidna lama khasbi karo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay akhyaarey. Barnaamijkii Maanhadal ee Raadiyo Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Anigoo Tolmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe ayuu si toosa idinka imaanayay. Dhammaan efemyada Raadiyo Daljir ee dalka ayaad nagala socoteen iyo aalada Facebook iyo dabcan website-ka. Waxaa igala qaybgalayay siyaasi Maxamed Cali Ciise oo Galkacyo lagu nanayso, khadka telefoonka magaalada Garowe ayuu ku jiray, aqoon-yahan Cabdirisaaq Shirwac oo dalka Ingiriiska jooga, injineer Maxamuud Xasan Qawaacid oo Australia jooga, isna iyaguna toos khadka telefoonka ugu jiray, Abukaata Cawad oo isna Xamar khadka uga jiray. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo dabcan Maxamed Xasan Dhalo. Waxaa si wada jira u farsamaynayay injineer Xasan Cali Mursal iyo Cabdiraxmaan Yamani. Anigoo Tolmaan ayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe toos idinkala socodsiinayay. Akhyaare, intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waa Tolmaan oo idin leh nabaday.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada, darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaabaa ku diirsada, darisiyo xigaalo.